Waa 160 target. Haddaba waxaa laga hadlaya gudaha Suuriya, 160 target oo ay ku jiraan, macnaha may ugu waaweyn yihiin wasaaraddii difaaca oo la burburiyey half ka mid ah, headquarterka ama xarunta guud ee militariga Suuriya, madaxtooyadii Suuriya oo qeyb ka mid ah la weeraray, la duqeeyey. Dabcan madaxtooyada laga hadlaya ilaa dabcan madaxweynaha la geeyey meel sir ah. Marka qof madaxtooyadaada weeraray, wasaaradda difaaca burburiyey, xaruntii ciidamada burburiyey, weeraray sidaas oo kale, yacnihi weliba xarunta ciidamada burbur kuma dhicin saas ah, keliya albaabka laga galo iyo dhismooyinka koowaad waa iska sidaas dabcan. Ha, 100% madaxtooyadaba gudaheeda lama burburin, laakiin derbigii iyo xoogaa gudaha ah ayaa la burburiyey. Marka qof noocaas ah kuu sameeyey, macnaha wuxuu kuu daystay ama uu ku reebta ma jira? Maya. Ujeedada Israa'iil ay doonaysa waa maxay? Hadalka uu ku hadlay weeyaan hadalkiisa. Marka almuhim, cafwan, hadalkiisa intaan isdul taagin, marka waxay ku tilmaameen Israa'iil, taliyaha ciidamada oo Israa'iil wuxuu leeyahay 160 target ayaan gudaha Suuriya weerarnay, annagoo ujeeddadana ay tahay inaan difaacno duruusta. Duruustayay yihiin maxay kada hore naga soo hadalnay. Aan isdul taagna marka hadaladii madaxweynaha Suuriya aan dhahayo ama aan ku tilmaamay, yani nin weyn afeeftay, digay.
انتصر فيها وقدم تضحيات جسيمة، ولا يزال هذا الشعب على أهبة الاستعداد للقتال من أجل كرامته في حال مسها أي تهديد. أيها الشعب.
Wuxuu ka hadlaya ugu horeyn uu ku bilaabay in reer Suuriya dagaal iyo hirrig iyo uunan ugu horeyn. Waa qof Soomaaliya dagaal la soo aada hadirtaan, macnaha ma qofkaasaa khasaaraya? Yani say la tahay aw Ethiopia? Yani nacam, Ethiopia Soomaaliya intay ku duushay wax kama aynan qaadin, laakiin Ethiopia inay Soomaaliya fadhiisato ay haysato maku laday macquul ma ahayd. Marka waddan awalba burbursanaa uu leeyahay oo ummaddan intaas rafaad ay ku jirtay, marka kuma cusba dagaal inay hadda gasho. Wax weynna ma ahan haddii ummaddan ay u diyaar garowdo inay idinla dagaalanto. Aha.
إن الكيان الإسرائيلي الذي عودنا دائما على استهداف استقرارنا وخلق الفتن بيننا منذ إسقاط النظام البائد يسعى الآن مجددا إلى
Wuxuu leeyahay marka nidaamkan Israa'iil oo intaasi muddo ah bahee dowladdeena daandaansi ku waday, gaar ahaan sida loo riday xukunkii hore, ayaa haddana wuxuu isku dayayaa mar kale
تحويل أرضنا الطاهرة إلى ساحة فوضى غير منتهية يسعى من خلالها إلى
meel gooni ah, dowlad gooni ah, ilan calankooda ay leeyihiin. In marka yacnihi duruusta maadaama ay aaminsan yihiin duruus ahaan yacnihi Israa'iil inay u dhow yihiin meeshaasi, marka Israa'iil maxay heshay? Buffer zone, meel aan laga weerari karin. Marka Suuriyadii ay ka baqaayeen, weliba aadka aadka uga baqaan, iyo ayaga waxaa u dhexeynaya duruusta sida ay doonayaan waa sidaas. Marka wuxuu leeyahay arrintan waan la soconaa, almuhim.
امتلاك القوة العظيمة لا يعني بالضرورة تحقيق النصر، كما أن الانتصار في ساحة معينة لا يضمن النجاح في ساحة أخرى.
Okay, hadalkan waa hadal weyn. Wuxuu leeyahay inkastoo cadiimadan xoogaa uu ku daray iska okay, normal. Wuxuu leeyahay inaad quwad weyn leedahay, waa sida hadalka u dhigay. Waxaa fiicnaan lahayd dabcan cadiimada inta laga saaro inaad quwad leedahay, dabcan quwad weyn, okay, siday ahaataba yani waa isku khilaafi karaa. Yani inaad quwad weyn leedahay uu leeyahay macnaheeda ma ahan inaad guulaysanayso mar walba. Sidaasoo kale goob inaad kusoo guulaysatay macnaheeda ma ahan inaad goob walbana ku guulaysanayso. Marka imtilaak quwa cadiima ama imtilaak quwa, inaad quwad leedahay, ma ahan inaad ku guulaysanayso dagaal walba, ama meel inaad ku guulaysatay macnaheeda ma ahan meel kale inaad ku guulaysanayso. Waa hadal weyn, aad iyo aad hadalkaasi yani macno u samaynaya. Dabcan quwa cadiima hadalkaasi xoogaa yar aan dhihi lahaa.
قد تكون قادرا على بدء الحرب، ولكن ليس من السهل أن تتحكم في نتائجها.
100% kana sidaas oo kale wuxuu leeyahay waad awoodi kartaa inaad dagaal bilowdo, waana sida ay Israa'iil samayso, laakiin an tataxakama fi nataa'ij, yani in aad nataa'ijta aad xakmiso ama aad qabato, aad kontroosho. Ilaan mathalan dagaalay ku qaaday Xamaas, burburisay Gaza, habeen iyo maalin 2 sano kadib maleeshiyaad yar yar aad u kooban, hubka ay haystaan la og yahay, cunaqabateyn intaas ay saaran tahay, xataa walaalahooda ay la dagaalameen oo Masar ay meel walba ka xiratay, oo ayagay sidaasoo kale ayaa ciidamada Israa'iil labay dileen, shanay dileen, saddexay dileen. Ciidamada Israa'iil macnaha arbaar waxaa dhacday yani weyn, arrin fajicisaha dhacday, wax weynaa nagu dhacay, arrin oo sac baa dhacday. Haye, habeen iyo maalin sooma aragno ciidamadoodii oo oynaya ilaa haddeertan ay hee dagaalyahanadii Xamaas iyo Saraya al-Quds ay ku tartamayaan kii hor qaban lahaa askari Israa'iil oo nool. Marka waad bilaabi kartaa dagaal, laakiin natiijadiisa ma xukumin kartaa? Waa arrin weyn.
فنحن أبناء هذه الأرض والأقدر على تجاوز كل محاولات الكيان
Annaga dhulkan iskale waana ka macnaha ka soo bixi karna arrintan.
وأصلب من أن عزيمتنا بفتن مفتعلة. نحن أبناء سوريا، نعرف جيدا من يحاول جرنا إلى الحرب ومن يسعى إلى تقسيمنا، ولن نعطيهم الفرصة.
Waa kaasaa. Marka hadalkan u fiirso, Waa naqaana annaga horta reer Suuriya nahay, waana naqaanaa cidda doonaysa inay lugaha noo geliso dhiiqo. Marka wuxuu leeyahay arrintaasi macnaha ma yeelayno, waana runtiisa. Dowladdan cusub Israa'iil waxay isku dayeysaa inay ka takhallusto. Ogow, waxba kuma ahan 100% inay layso dhammaan madaxdan oo dhan, waxba kuma ahan. Qadarta Alle waa arrin kale, halkaa dhig. Laakiin waxba ayada ahaan rabitaankeeda inay xanaaqaan, ay dhahaan dagaalaan ku cilaaminaynaa, ha ay dhahaan dhag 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 ay disho. Aye, yaa wax ka qaada Israa'iil? Yaa la xisaabtamaya? Iiraan lala xisaabtami laayahay. Awooddeeda og tihiin, saraakiishii ugu sarayso dhan ay wada laysay, madaxweynihii dhaawacday. Bal Ilahan kugu dharshay, madaxweynihii Iiraan ayay dhaawacday dowladda intaa la eg. Marka raggan koobay u kabanaysaa? Waa maya. Laakiin xikmadda la isticmaalayo, hadalka iyo si yanihii sida caatifada iyo emotionka meesha ugu jira u fiirso. Adoo ay dharbaaxa, waan ku ogahay waa iga xoog badan tahay, waan ogahay in cid i caawinaysa ama saaxiibo aanan haysan, walaalo aanan haysan, laakiin xujaan kugu ogaaya inaan sabro. Maxaa yeelay hadda haddaan aan dhaho un waa isi dharbaaxaysaa, laakiin inaan isdejiyo maadaama aan rabto inaad dhiiqo igeliso, aday kutusaysaa inaad aggressor ka tahay, aday kutusaysaa macnaha ama caalamka kutusaysaa inaad tahay kii gardarnaa. Aha.
بأن يورطوا شعبنا في حرب يرغبون في إشعالها على أرضنا. حرب لا هدف لها سوى تفتيت وطننا وتشتيت جهودنا نحو الفوضى والدمار. فسوريا ليست ساحة تجارب للمؤامرات الخارجية ولا مكانا لتنفيذ أطماع الآخرين على حساب دماء أطفالنا ونسائنا. إن دولة سوريا هي دولة الجميع، هي كرامة الوطن.
Almuhim, wuu aragtaa adiga isqabashadan iyo sida dabcan ay u xisaabtameen inay tahay si aan caadi ahayn. Sidaasoo kale hadalkan bal ila dhegeyso asagana.
جهود، مما أدى إلى تعقيد الوضع بشكل كبير ودفع الأمور إلى تصعيد واسع النطاق لولا التدخل الفعال للوساطة الأمريكية والعربية والتركية التي أنقذت المنطقة.
Wuxuu leeyahay haddii ay Maraykanka iyo Turkiga iyo Carab qaar ka mid a aynan soo dhex galeen arrinta, waxay ahayd arrin culusay noqon lahayd. Macnaha maxay laba khiyaar ayaana hor taagnaa oo keliya. Maxay kaliyin labada khiyaar?
من مصير مجهول. فكنا بين خيارين: الحرب المفتوحة مع الكيان الإسرائيلي على حساب أهلنا الدروز وأمنهم وزعزعة استقرار سوريا والمنطقة بأسرها، وبين فسح المجال لوجهاء ومشايخ الدروز للعودة إلى رشدهم وتغليب المصلحة.
Labadaas khiyaar aan hor yaalo keliya oo ah in xarbi maftuux aan galno, dagaal furan. Dagaal furan macnihiisa waa maxay? Jabhadeen. Suuriya iyo dowladdeeda u dhamaatay, waash way ka baxday, jabhadeen aan la galaynaa. Israa'iil taan ku dhigno dagaal iska socon doona ilaa ay tuugtanto. Hadda mathalan Xamaas iyo Israa'iil marka la fiiriyo, dadkaa laga haysta ka soke, Israa'iil inay ciidamadeeda Gaza joogaan ay ku ladaan waa adag tahay, waa shaladay tagtay, waa un soconaya dagaalka. Marka dagaal furan macnaheeda waa maxay? Dagaal aad la galayso ciidamo aan dowlad ahayn oo ku dhufoo ka dhaqaaq ah. Israa'iil ma awoodaa inay Suuriyiinta la og yahay siday yihiin inay la gasho? Macquul maaha. Marka wuxuu yidhi kaa inaan la galno oo dowladda Suuriya aan ka tanaasulno iyo in aan fahanno in duruusta aan siino odayaashooda inay macnaha fadhi iyo macnaha wadahadal ogolaadaan, taasaana dooran uu leeyahay.